Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka qoyska, wasiirka golayaasha, safiirka, dhammaantood, wasiirka wasaaradda cadaaladda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa marti sharafta, haweenweynaha sharafta leh, ururada bulshada, hay'adaha caalamiga ah, komishanada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo laigu kadiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaynu iskugu nimidnay 16-kii cisho activismkii lasoo waday. Waxaa lagu soo gunaanaday 10 Disembar, maalinta xuquuqda aadamaha loo asteeyey oo maanta ah. Halkudhiguna waa waxa weeyaan waa sharafta iyo cadaaladda iyo inuu helo qofku sinaan. Alxamdulilah, intaaba kitaabkeena qur-aanka ayaa dhameeyey. Waxaan oo dhan waan isaga ayaana laga soo dhiibtay. Ilaahay baana ina karaameeyey, intaba diinteenna ina siisay. Laakiin waxa weeyaan waxaynu tabasho iyo ayaa jira. Tacadiyada laga soo shaqaynayey waxa weeyaan waa kuwa dhacaya. Waxay u haystaan uun tacadiyada inay dumarkoo keliya ku dhacayaan bay u haystaan. Raggu waxyaabaha sharciyada looga gaabiyey ama xildhibaan ha hor yaallo ama golo guurtaha hor yaallo, xeerkii kufsigoo kale haddaan soo qaato, waa la baabiyey. Dee waa idinka arkaya gobolladii hablihii dilbaaba loogu darayaa meel walba, inta la kufsado, inta la dhibaateeyo. Xeerkiina waxaba dee laga soo qaaday sine iyo nin mas-uula lama soo qaban kara iyo waxyaabaha caynka. Waxaan jecelnahay inay shuruucdeeda raggeedu noogu hiiliyaan mas-uuliyiintu, sharciyada inoo yaalla inay intaan taallaa la dhaqan geliyo oo loogu hiiliyo. Carruurtii baa lagu dacatiyayaa. Dacatigu dumar keliya kuma dhacayo, wuxuu ka dhacaa meelo badan, iskuuladuu ka dhacaa, madrasaduhu ka dhacaa, wuxuu ka dhacaa goobo badan oo la isugu yimaado. Inamadii yaryaraa buu ku dhacayaa carruurta ahaa. Dee haddana howlo waaweyn baaba soo kordhay. Inaan rag hadday islahaayeen dumarkubaa la kufsadaabaa gidaarada lala taagan yahay. Hawsh iyagaabay ku soo wareegtay. Ilaahay khayr ha siiyee. Dee bal mise looga galgashaan arki doonaa. Mashruuc weyn baa waddanka ka socda, hawl weyn baa socota. Maanaan la sheekh ka hadlaya iyo shariif ka hadlaya. Marka waxaanu leenahay, bal annaga kufsigayagii aad dafirayseen ee iska yaaleen, tiina iyo waa tii la isku cadaabayey, qoomiyo dhan baa lagu gediyey. Bal tiina ha layska tiina u dhibriya oo u yeesha ayaan leenahay. Madaxda qaranka way wada joogaan, uuriyana leeyaba waa joogtaan. Dhaqanxumada soo korodhay waa in laga gilgishaa. Kufsigii saleeluu noqonayaa, howlo kalaa jira howlahaasi. Markaa dumarku wala walahaydeen waa qaylinayaan, waxba ma hayaan. Idinka laftarkiinii bay ciyaarteedu ku soo bilaabatay. Take care. Waa wada qabnaa imika bareejo bareejo waa la isag yaallaa. Annagu waxaan leenahay maad odhan Axmaad odhan oohintaydii baan anagu taaganahay, waa idinkama naxayno. Marka amba dhami qaraarka waa inaad dhadhamisaa, waa inaad hawsha dhadhamisaa. Marka weliba bahasha idinku waa idin weli nagu shiida, annagu waa iska dulqaadanayna, baroortiinii baa meel walba gaadhay. Marka waxaa la doonayaa in shuruucda la adkeeyo, in waxaa la doonayaa dabagalku bato. Hawshaasi Ilaahay haynaga qabtay ayaa layna rogin. Waxa weeyaan inaga dacatigay ka mid tahay dhiba anagu carruurteeda umana wala arki jirneen ee dhibtu way soo qabanaysaa ee Allah inaga fududeeyo. Maanta waa maalin weyn, waxa weeye waa maalinta xuquuqada adduunka. Komishanka xuquuqal insaanka waxaan leeyahay, Baaruud, Baaruuda, markaad shaqadaada gudanayso waad ka madax bannaan tahay dowladda. U gudo, u qaybi sida iyada. Anagu advocacy baa nahay, meel ma gaaray hadalkayagu, laakiin waxa tahay xaligii isku xidhayey dowladda iyo community-ga iyo bulshada. Dee waxa weeyaan adigu meel walba access baad u leedahay. Civil society-guna waa baalahaad ku duuleysay. Diyaar baan nahay dhinaca yaga. Waxa weeye policy-gaana ha la soo dhigo. Waxaan Mustafa u joogaa wax kastoo dumarka laga hadlayo, xeerka FGM-ka yaalla, policyyada caafimaadkii baad arkaysaa in carruurteedii lagu mudayo, dawo ay ku midhabeynayaan. Waxaan aad idinka codsanaynaa, lama soo koobayo waxaa laga hadlayaa, dacatii way fadhiyaya oo ku xafiisyadaba iska fadhiya, way joogayaan. Maanta waa maalinta keliya tan anagu qaarnaba dowladdu inay timaado nala jooji. Maxay madaxweyne ku-xigeenka baa la dhisay inuu joogaa bay ahayd.
Waxa weeye faabaqani nimankan looga joojiyo waa nimanka inoo shaqeeya. Waxa weeye qoladani waa qoladii aynu inagu soo dooranay inoo shaqaynaysa. Weligaa ayaa lahay inagu bulshadaynu matalaa, bulshadaynu u shaqaynaa, xaaladaynu ognahay, waa hadlaynaa, waynayna dhegeysanaya, inagama tegayaan. Waxa weeye waxaan aad u jecel lahay xukuumada fulintooda in la daahiyo. Maxkamadihii way joogaan. Waxa weeyaan wixii idin soo gaadhaa horta waxa idin soo gaadhaa waa way yartahay in waxa weeyaan booliska shaqo badan buu hayaa. Waxa weeye wax badan horta dowladdu sanadkan way dadaashay, miisaaniyaddii baa loogu daray qoladii disabilityga, minority sidoo kale. Qolooyin baa maalintoodii iyaguna cabanayay oo isna iyaguna de iska disabilitygo qayb ka mid ah. Bal kuwaana waxaan jecel lahay inaad qancisaan, Mustafa, oo iyagana ay dowladdu u dhibso, waayo waa dad vulnerable oo special needs oo jilicsan, iyaguna aan waana dadkeennii waana caruurteennii yaryaray, niyaddana loo dhiso. Waxaan jecel lahay in la xoojiyo arrimaha bulshada. Siyaasad baynu ku dawaqnay, siyaasadda ha la yskaga hadho. Waxa weeyaan dadka haddii aan la dhisi waayo siyaasadda waxba yaad xukumaysaa, waa dee dadkii waa burbura. Marka waxa weeyaan iyaynaan wixii wanaagana waa la sheegaya ayaa la sameeyo, wixii kalena kolley annagu imka cabashadayadii waan iska yaraynay. Waxaan jecel lahay in mar walba shuruucda haddeed xagga shuruucda u soo jeesanay. Waxaan rabnaa inaan boorar qaadano nimankan isfeerfeeraya cusub imika la keenay, wakiilada la yidhaahdo, inaan hor istaagno inay noogu hiiliyaan inay soo saaraan shuruuc arrimaha bulshada oo xu taraysa oo dadka caawinaysa oo akhlaaqiyaadkeeda dhisaysa. Taasaan doonaynaa inaanu annagu hadda kadib inaanu xaggaa u jeesano. Dhaleecayn iyo cambaaro war iska daynaa, focusigii waxaan ku jeedinaynaa sidii shuruuc loo samayn lahaa, maadaama laga gaabiyey waxyaabo badan oo inoo yaalay oo ayno aanay qabyay naga yihiin. Waxaan aad u codsanayaa wasiirkii cadaaladda iyo arrimihii bulshada way joogaan, Kaahino wuxuu jooga arrimihii gudaha ah, dhammaantiin waxaa jooga wasiirkii garsoorka, inaad xeerkaa kursiga ah ee la rifay ee la wareeriyey ee odayaasha guurtida hor yaalla inta dib nabi loogu sameeyo, loo xulo guddi culimo ah, aqoon-yahan legal advisor ah, dad u ehela oo waxa weeyaan dee xuquuqdeeda ilaaliya oo dumarka iyo cid walba wax u qabta. Meesha cid walba soo gashay dumar ma jireen, in cid walba u hiiliyo oo xeer wax inoo qaban kara oo lagaga gaban karo dhibaatada taagan. Inaad waxaan doonayaa xeerkaa hoos loo eego oo wasaaraduhu nagala hawl galaan. Wuxuu yaallaa guurtida, cadaaladana dee Salaamaan baaba jooga, wasiiradeena way wada joogaan, intii layministaradii waxaana quseeyeen waa joogtaan. Marka waxaan doonaynaa in xeerkaa dib loogu noqdo. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan eed noo joogtaan. Ambassadorkana waan salaamayaa moni. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qof walba xuquuqdaada Ilaahay baa ilaaliyey. Dumarow, xuquuqdeena Ilaahay baa ilaaliyey. Waxba xuquuq baa naga maqan iyo meelaha lala taagnaadaa ma jirto. Qofka biniaadanka waa laqad karnaa bani aadama. Nimanka raggeena cabasho unbaa waan ka cabanaynaa, tacadi baan tirsanaynaa, waxaynaan doonaynaa tirsanaynaa, meel waxaan ka maqannahay halkii talada ku go'aysaan ku yarnahay waan joognaay. Waxaan doonaynaa inaynu nimaadno ma isdoorataan waa hoosta laga haylagaraynayaa, taasina way taalaayo. Maalinta inaga inaga go'naato inaad 10 hablood soo saartaan wakiilada keentaan, dee waan iska celinaynaa nimanka cabashada, waan deynaynaa. 10 hablood oo wasiiraayna waa imanayaan. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa dumarow inaad isku tashataan, inaad waxaan si gaar ah mahayga ula hadlaya inaydaan marka imika wata asxaabtii la furan oo ka faa'iidaysanaya inaydaan ururada iyo asxaab kuweynii hore xisbiyadiiba ciddii aan wax inoo ogolayn een platformkayna keenaynin inaad dib uga joogsataan oo tidhaahda war maxaa la ogoshahay, war maxaa na siinaysaa, hadhow calaacalaxo ma tarayo, de haddii kale lagu kala dara aad tidhaahda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.